Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka ayaa sheegay in la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan uu la hadlay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, waxayna ka wada hadleen Iiraan iyo tallaabooyinka lagu soo afjarayo dagaalka Yemen. Washington waxay doonaysaa colaadda Yemen oo lasoo afjaro imika iyo wadahadalla ay halkaas ka bilowdo. Baaqan ayaa yimid kadib markii dhowaan Beijing, waa Shiinaha ee ay heshiis ku soo celisay xidhiirka Sacuudiga iyo Iiraan oo ah quwadaha gobolka ugu waaweyn Bariga Dhexe, iyadoo heshiiskaas uu ahaa mid aan laga qaybgelinin Maraykanka. Wasiirada arrimaha dibadda Iiraan iyo Sacuudiga ayaa toddobaadkii hore ku kulmay magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha kadib markii ay ku heshiiyeen inay soo afjaraan khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey kadib sanado badan oo cadaawad ah oo sii hurisay colaadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Heshiiska waddamadan ayaa lama filaan noqday, balse waxa uu soo shaacbixiyey saameynta aan la qarin karin islamarkaana aan la hor istaagi karin ee dowladda Shiinaha. Master Sullivan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan waxay sidoo kale ka wada hadleen isbeddello ballaadhan oo ku wajahan hoos u dhaca gobolka, iyagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in laga hortago hanjabaadaha Iiraan iyo meelo kale, ayuu Aqalka Cad bayaan uu soo saaray goor dambe oo Salaasadii ah ku sheegay. Sacuudiga iyo Iiraan oo ah quwadaha ugu awoodda badan Muslimiinta Suniyiinta iyo Shiicada waxay sheegeen inay bilaabayaan qabanqaabada dib loogu furayo safaaradaha iyo qunsuliyadaha muddada 2da bilood ah ee ku qeexan heshiiskooda Shiinaha. Maraykanka ayay laf dhuungashay ku noqotay heshiiska aan waxba laga ogeysiinin ee dhex maraya Iiraan iyo Sacuudiga, isagoo isku dayay inuu soo celiyo saameyntiisa gobolka, iminkana galaangal ka bilaabaya gudaha Yemen iyo siduu nabad halkaas uga dhalin lahaa. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.